Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo sheegay in goordhow baarlamaanka ka doodaya amniga dalka. Kada Al-Shabaab oo shaacisay qofka labaad ee ka dambeeyay qaraxii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo sheegay in dastuurka dalka uusan noqon karin mid sax ah. Qaramada Midoobey oo lagu eedeeyay in Al-Shabaab ay dhaqaalo siiso. Ciidamo dheeraada oo ku biiray difaaca Senator Muuse Suudi Yalaxow. Al-Shabaab oo amar dul dhigtay maamulka hotel ay degnaayeen xildhibaano iyo madax kale. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya in Al-Shabaab ay rasaas ku fureen doon ay saarnaayeen dad kalluumaysato ah. Al-Shabaab oo laga saaray deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka oo faahfaahin ka bixiyay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Waa maalin Arbacaha, taariikhdu waxa ay ku aasteysan tahay 3da bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaargarooba qodobada hordhacaad faahfaahintooda. Aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ayaa sheegay in goordhow baarlamaanka ka doodaya amniga dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in maalinta Sabtida ee taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Abriil uu baarlamaanka dood ka yeelan doono xaaladda amniga ee dalka. Gudoomiye Mursal ayaa sheegay in kulanka Sabtida aanay ka qaybgeli doonin warbaahinta maadaama xaalad amni laga hadlayo. Waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka loo yeeri doono, inkastoo aanu carabaabin mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee loo yeerayo. Kulanka baarlamaanka ayaa laba jeer u baaqday kooram la-aan ka dhashay muran la xidhiidha ajandaha kulanka baarlamaanka oo uu horey guddoonka u shaaciyay in looga hadlayo warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka. Guddoonka baarlamaanka ayaa lagu eedeeyaa in uu u janjeero dhinaca xukuumadda, iyadoo iskuday kasta oo lagu xisaabtami lahaa la hortaagan yahay. Dhinaca kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay qofka labaad ee ka dambeeya qaraxii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey magaca qofka labaad oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ka dambeeyey weerarkii 23-ka Maars ka dhacay xarumaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo midda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay in Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaan Cabdulaahi Dacwo ama Bilaal uu ahaa ruuxii ka dambeeyey weerarka gudaha looga galay xarumaha wasaaradda. Cabdulaahi Bilaal ayaa la sheegay inuu ahaa 29 jir kasoo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana la cadeeyey inuu kasoo jeedo beesha Ogaadeen jufada reer Cabdalla. Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu ka yimid markii hore deegaanada dhanka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana uu sheegay inuu kasoo tegay deegaanada NFD kadib markii uu u dulqaadan waayay dhibaatada shacabka lagu hayo, sidii uu hadalka u dhigay. Wareysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in muddo kooban ku dhex jiray Al-Shabaab, isaga oo sheegay in muddada uu ku dhex jiray Al-Shabaab uu ka dhex jiray jihaad iyo mujaahidiin, sida uu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay inay yareed muddada uu joogay magaalooyinka, islamarkaana uu ku sugnaa deegaanada dhanka miiga, siduu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa maalin ka hor soo bandhigay magaca iyo qabiilkii ruuxii fuliyey qaraxa koowaad ee lagu weeraray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ku taala degmada Shangaani. Waxay sidoo kale sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan dadkii weeraray wasaaradda magacyadooda iyo qabiiladooda, waxaana sidan oo kale ay sameeyeen marar badan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa sheegay in dastuurka dalka uusan noqon karin mid saxa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudi ayaa sheegay in warbaahinta guddiga dastuurka ee maanta lasoo bandhigay in laga reebay maamulka Somaliland, islamarkaana inta Somaliland ay maqan tahay uusan noqon karin mid saxan. Muudi ayaa sheegay in caqabadaha haysta dastuurka Soomaaliya ay ka mid tahay Somaliland inaan lagu xusin warbixinta, islamarkaana wax wadatashiya aan lala sameynin. Aniga ma aaminsanin dastuurka inuu noqon karo dastuura saxa inta Somaliland maqan tahay, ayuu yiri gudoomiye Muudey. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa si caro leh U sheegay in dastuurka yahay mid ku eg koonfurta Soomaaliya oo keliya, inta Somaliland maqan tahayna uusan noqon doonin dastuurka sax ah. Gudoomiyaha guddiga dastuurka Soomaaliya, Senator Cabdi Qaybdiid, ayaa u jawaabay, waxa uuna sheegay in dastuurka sax noqon doono marka loo qaado afti shacab. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeynaya Al-Shabaab ay dhaqaalo siiso. Qaramada Midoobey ayaa lagu eedeynayay balaayin lacaga siiso kooxda Soomaaliya ka dagaalantay ee Al-Shabaab. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Macharia Kamau, ayaa ku doodaya in Qaramada Midoobey ay 100% siiso Al-Shabaab si ay u ogolaadaan in ay gudubto cuntada gargaarka ee la gaarsiiyo dadka ku tabaaleysan deegaanada ay maamusho Al-Shabaab. Kamau ayaa xeer ay Khamiistii soo saareen Qaramada Midoobey ka dhan ah maalgelinta argagixisada ku tilmaamay mid iska hor imaanaya, ayaa sheegay in gargaarka Soomaaliya la siiyo oo sanadkii lagu qiyaasay 120 bilyan oo shilinka Kenya ay 100% ka mid ah la siiyo xarakada Al-Shabaab. Qaramada Midoobey ayaan weli jawaab ka bixinin eedeynta la yaabka leh ee loo soo jeediyey, iyadoo mas-uulkan uusan keenin cadeymo muujinaya eedeymaha uu usoo jeediyey. Ciidamo dheeraada ayaa ku biiray difaaca Senator Muuse Suudi Yalaxow. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo saraakiisha beesha Abgaal ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli ay xiisada ka dhex oogan tahay dowladda iyo Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Xiisadan ayaa ka dhalatay go-aan ka soo baxay dowladda oo lagu amray in la isaga guuro xerada Mariina ee ciidanka badda Soomaaliya oo uu degan yahay Muuse Suudi. Xaajiga ayaa waxaa dhulkan siiyey dowladihii hore, islamarkaana waxaa sidoo kale uu sheegay uu haystaa dukumiinti ay u saxiixeen madaxdii hore ee dalka, maadaama horey dowladii Cabdulaahi Yuusuf uu ugu wareejiyey hubkiisa looguna bedelay xarunta uu degan yahay. Sida ay ilawareedyo u sheegeen TV-ga Rajo Qaran, kulanka xalay oo aan loo kala harin ayaa lagu go-aamiyey in wafdi kale loo diray dowladda, looguna sheegay in Muuse Suudi uu xaq u leeyahay dhulkan, islamarkaana dowladda ay ka laabato damaceeda inay xoog isku daydo. Kulanka ayaa ka dambeeyey kulan horey uu u dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi ka socda beesha Abgaal oo madaxweynaha uu ka codsaday inay xaajiga qanciyaan. Waxaa kulanka xalay sidoo kale lagu go-aamiyey in dowladda loo sheego in dhib kasta oo ka dhasha arrintani ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan. Dhinaca kale, ciidamo badan iyo gawaari dagaal oo tiro badan ayaa ku qulqulaya halka uu degan yahay Xaaji Muuse Suudi si ay uga difaacaan gardarada ay sheegeen in ay dowladda soo maagtay. Inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ee ciidamadan, haddana waxaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 500 oo askari. Waxaa ciidankan hogaamiyey jenaraal iyo korneylo sare oo caan ah oo sheegay inay Muuse ka difaaci doonaan gardarada dowladda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dowladda oo markii hore rumaysaneed in ay si fudud ku kicin karto Muuse Suudi ayaa hadda garwaaqsatay in xaaladda ay ka adag tahay sidii hore, lagana yaabo inay raadiso xal kale sida in ay tanaasujo ama Muuse Suudi lacag malaayiin dollar ay siiso. Xarakada Al-Shabaab ayaa amar dul dhigtay maamulka hotel ay deganaayeen xildhibaano iyo madax kale. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle iyo madax kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa lagu amray inay isaga guuraan hoteelka Suubiye ee ku yaala magaalada Jowhar, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay amar ku siiyeen maamulka hotelka inay ka baneeyaan. Maamulka hoteelka ayaa u hoggaansamay amarka kasoo baxay xarakada Al-Shabaab, waxaana durbadiiba lagu wargeliyey xildhibaanada iyo madaxda kale ee hotelka deganaa in saacado gudahooda isaga guuraan, iyadoo hotelka ay ku hadheen dad tiro yar oo shacab ah. Waxa ay xildhibaanada iyo madaxdii kale ee amarka Shabaab sameeyey ay u guureen hoteelka kale ee lagu magacaabo Weheliye oo aan ka fogeyn halka uu ku yaalo hoteelkaasi. Lama oga sababta amarkan ka dambeysa, iyadoo hoteelka si weyn loo ilaalin jiray oo uu lahaa difaacyo dhagxaan iyo biro lagu gooyay. Hase ahaatee, warar hoose ayaa sheegaya in maamulka hoteelka uu doorbiday inuu badbaadsado dhismaha iyo dhaqaalaha hoteelka si aysan u dhicin weerar kaga yimaado Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa ammaanka Jowhar cabsi laga muujinayay, iyadoo ay jiraan in Al-Shabaab ay howlgallo ka fuliyaan inta u dhaxaysa Jowhar, Qalimow iyo degmada Balcad oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gaadiida fara badan ku gubay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan in Al-Shabaab ay rasaas ku fureen doon ay saarnaayeen dad kalluumaysataa.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa rasaas la dhacay doon kalluumeysi oo maraysa inta u dhexaysa deegaanada Jilib iyo Marko. Gudoomiyaha hore ee degmada Marko Maxamed Cismaan Yariisow ayaa sheegay in doontan ay lahaayeen kalluumeysato Soomaaliyeed oo badda ka jilaabanayay. Naaqudihii doonta ayaa ku nafwaayay rasaasta, waxaana ku dhaawacmay labo ka mid ah kalluumaysatadii la socotay. Waxa uu sheegay in doonta ay ku dhawaatay meelo ay xeebta kaga sugan yihiin Al-Shabaab, taasi oo keenay in ay ka shakiyaan kadibna ay rasaas ooda kaga qaadeen. Dhinaca kale, waxaa cirka isku shareertay maciishada magaalada Marke ee xarunta Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dadka ku nool lagu soo waramaya inay soo food saartay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. Gudoomiyaha magaalada Marko Cabdulaahi Cali Axmed ayaa sheegay sababta keentay sar u kaca maciishada intay tahay wadooyinka magaalada soo gala oo xiran. Dowladdu waxay amartay in wadada xeebta marta ay xiran tahay, Al-Shabaabna waxa ay ku dhawaaqeen inay xiran tahay wadada kale ee xagga Janaale marta muddo 5 ilaa iyo 6 maalmood ka hor, taasi ayaana sababtay maciishadu kacdo, ayuu yiri. Gudoomiyaha ayaase dhanka kale sheegay in la qorsheynayo howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab, dhibaatada jirtana ay soo afjari doonto maalmaha soo socda. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa laga soo saaray deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Danab ayaa howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyada Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada guulaha laga gaaray iyo sida ay u socdaan, isagoo tilmaamay in deegaanada haatan ay la wareegeen ciidamada inay yihiin kuwo dhibaatooyin Al-Shabaab ay ka geystaan jireen. Deegaanada ciidamada ay ku sugan yihiin ayaa wuxuu sheegay taliyaha inay ka jirto xaalad deganaansho ah, qorshahana uu yahay ciidamada inay sii socdaan. Xaaladda waa caadi, Shabaab meelihii dadka ay ku dhibaateyn jireen Sabiib, Baladul Amiin waa laga saaray oo dadkii nabadgelyo ay dareemayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa ay sii socon doonaan, ayuu yiri taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Danab ayaa raashin qaybin ka wadaa deegaanada Sabiib iyo Caanole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin deegaanadii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka qabsadeen, waxaana jirta ciidanka welina ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fulinaya ciidamada Danab ee sida gaarka usoo baranaya ciidanka militariga ee xoogga dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warkii aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba wixii warar ee kusoo kordha geyga Soomaaliyeed si aad ula socoto, subscribe sara TV-ga Rajo Qaran, sara TV-ga.